Hilaac waa laga takhalusay. Axmed Ismaaciil Samatar horta waa la ogyahay Somaliland haddaad rabtid inaad madaxweyne ka noqotid, laba beelood wayna isku kaa timaadaa. Habar Washii buu la heshay. Habar Wash waxay yidhahdeen, war nimanka Garxajiska burta fuule nasug nasug baa lagu yidhi. Meeshaa Hilaac qadka oga baxay. Miyaad garatay? So taasaa lagu gumaystay adeerkay kale Axmed Ismaaciil Samatar.
Okay, I don't Okay, taas abuse abuse ba taas gumaysi ba.
Tan lagu gumaystana shacabkeeda kuu sheegay ha.
Okay, is that abuse or gumaysi?
That is abuse. That is abuse.
Okay.
Because I will tell you, because adiga Samron looguma baahni inaad lagu dilo.
Moodkayga hay.
Siyaasad ahaana lagu dilaa. Looguma baahno inaa lagu dilo.
Moodkayga hay. Moodkayga moodkayga
Adiga waxaa lagu isticmaalaa ciidanka qarankaa lagu dhahaa dadaadan dadaadan maxaa la yidhahdaa waxba la lahayn aadan xuduud la lahayn dil, xaqdarana ku dil, gurigoodana ku dil, adigoo Boorme iyo Gabiley iyo Awdal joogo baa Laascaanada lagu geeyay sad u dhimatid sad Isaaq xuduudooda u dhimatid.
Mood please. Why I understand you. I understand you. Moodkayga. Hay hay moodkayga. I understand what you're saying. I understand what you're saying. Moodkayga hay. Moodkayga hay.
Gumaysi taa maaha.
Hay moodkayga. I understand waxaad tiri, moodkayga la daba.
Qaybi si xalaalo, codka u qaybi inan gumeediyo.
Okay, and waxa gumaysiga ay gabadhaas
Lama markay joogto si loolama qaybiyo.
Ana codka yarsi.
Please, please, Waa ku siinayaa, in yara suganiyo.
Diiriyo, ana codka yarsi.
Horta dadkan ma dhiikar bay leeyihiin? What the hell is going on here? Maxaa idinka khaldan? Waa idin siinayaa. Topic baa socday, su-aalaha socday. Why you don't wait? Yara suga su-aalaha markay dhammaadaan. Eeg, su-aasha waa laga midho dhaliyaa. Gumaysi waxay u taqaanaa in Samaroon lagu abuse gareeyey doorashadoo lagu gumaysto. Rayaalay kasoo sheekaysay. Rayaale ninkii doorashada ka helay buu ahaa ee codka kusoo baxay. Taa marka laga soo tago, Axmed Ismaaciil Samatar xisbiyadii iyo ururadii keligii maahayna, intaasoo urur bay ahaayeen. Xal Somaliland darteeda ayaa loo soo ma taqaannaa arrin loo keenay. Arrinkiina anagoo Gadabuursiya waan aqbalnay. Qodobkii ay Habar Jeclo soo saartayna approvalkeedii hadda wuxuu yaalaa guurtida, waa la wadaa. That's not abuse. Axmed Ismaaciil Samatarna wuu diiday, isagoo diidan ayuu halkaa joogaa. Ma aha taas gumaysi looguma yeedhi karo.
Okay. Codka isi, anaa ku faahfaahinaya codka aniga isi.
Dee halkeed ka faahfaahin? Ma hadalkii gabadha
Okay, anaa ku faahfaahin codka isi, anaa ku faahfaahinaya. Gabadha ha abaysin. Midda kale qolkaad leedahay adigu codka inaad ku qaysa fiican.
Inaad waad iska ordaysaa un horta. Eeg Ciltiro.
Okay, dhegeyso, anaa dhegeyso inaad anaa ku yara say wuxu jiraan anaa ku yara faahfaahinaya.
Su-aasha faham horta inaad su-aasha faham Horta ma su-aasha sida ku timidaan ku fahansiiye inaad Nin Daarooda intuu halkan yimaado, ninkaa Mustafiyo iyadaa taageeraya, waxaan idhi inuu idin yidhaahdo Gadabursiyo Isaaq baa idin gumaysta, isxoreeya.
Say wuxu jiraan. Hayey, fahansii.
Yaa u wakiishay? Yaa u dirsaday? Ma idinkaa dalbaday? Su-aashaydu taasay ahayd. Markaasay yidhaahdeen Daarood annaga hub buuna siinayaa oo noo soo dhex maraya Absame, miyaad iskaga xoreynaysaan baan idhi. Isaaq bay yidhahdeen. Oo Isaaq maydi gumaystaan oo xoog bay idinku haystaan? Yaas sidee idin gumaystaan bay su-aasha ku timid. Marka Isaaqan hubka Daarood oo hub noo soo dir laleeyahay ee xoogga inagu haysta ayaan meesha ka raadinaynay. Gadabursigan la abuse gareeyey baan raadinaynay.
Kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya.
Maya, mida kaa soco anigu waxaan ku xulufaan yeeshaa baan ku xulufo.
Dhegeyso, one minute, one minute, Mustafa Yersu. Mustafa Yersu.
Mustafow, markii hadalka aad lahayd waad carartay, qolkana waad ka degtay.
Yersu. Yersu. Mustafa.
Please, muudka xajiso.
War war waad i tuurtay, waxba ma degine.
Muudka xajiso.
Mustafa.
Ee kuwan ay door tuuraya laakiin
Mustafa Yersu, mid baan kuu sheegayaa. Ninka la yidhahdo Diiriyo, mid baan kuu sheegaya.
Xanuun baa hayo dadkan wallahi.
Codkaa naga soo dhex galinaya Yersu, qolkaad leedahay.
Ciltire way
Adiga laftigaaga caburin wadee inuu gumeediyo.
Maya. Maya, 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 anu caburin ma wado. Waxaan diidayaa marin habaabinta iyo topiga laga leexanaya diidaya.
Haa, Yersuga taba mid baan kuu sheegi.
Just go straight. Wax kale wax kale ma rabaano.
Horta abiiska Horta dhegeyso, abiiska lagu sheegayo marka awooddii saddexdii awoodood ee dowladdu lahayd ee systemkii dowladnimo ee Somaliland la odhan jiray uu lahaa, saddexdii awoodba lagaga awood bato, abiisku uu imanayaa. Marka awooddii fulinta iyo sharci dejinta iyo sharci ilaalinta saddexda awoodood.
War waan ku salaamayaa Ciltire.
Waa kaa qaaday adeer.
Ilaahay waan kaa qaadnay, markuu yar jir. Saddexdii awood Markuu yar jirnaya.
Muudka ma soo bixi kartaan. Ciltire, intaan wada hadlayno muudka ma soo bixi kartaan. Ku soco, Ciltire.
Okay. Marka saddexdii awoodood ee dowladdu lahayd lagaga awood bato, awoodda fulinta, sharci ilaalinta iyo sharci dejinta, marka lagaga awood badan yahay, abusku wuu imanayaa. Nimankii reer Sheekh Saxaaq awoodihii ay awoodda fulinta marka la yidhahdo iyagaa ugu awood badan, sharci dejinta iyagaa ugu awood badan, sharci ilaalintana iyagaa ugu awood badan. Militariga haddii la yidhahdo iyagaa ugu awood badan. Golaha haddii la yidhahdo waxa kule sharci dejinta ee waxa kule ma taqaannaa maxkamadaha iyagaa ugu awood badan. Fulintana iyagaa ugu awood badan. Marka ay haystaan awoodahan kuu sheegayo, la yidhahdo nimanka wasiirka la yidhahdo gaashaandhigga, marka la yidhahdo waxa kule arrimaha gudaha, marka la yidhahdo arrimaha dibadda, marka la yidhahdo waxa kule ma taqaannaa madaxweynihii, awood kastood aragto, baddii, barrigii, Cashuuraadkii dhan kaste marka la yidhahdo iyagaa gacanta ku haya. Marka way kaaga awood badan yihiin. Ta kale labaadna, markii systemkii dowladnimo la dejinayey 93-kii wixii ka dambeeyey, 94-kii ilaa 95-kii wixii ka dambeeyey, ciidamaa la qoray. Waxaa la yidhi hubka maadaama aynu dhisanay system dowladnimo oo la yidhaha Somalilander ha la soo wareejiyo. Waxaa la wixii hub u hayey ay gacanta ku hayeen Gadabursi. Waxaan ku ciidamadii Gadabursi baa lagu qoray, 5,500 oo ciidan ayaa lagu qoray. Waa la qarameeyey, hubkii ay haysteen baa lagu qoray. Hub ay u keentay Somaliland oo ay gacanta ku haysay oo ay markaa ay haysatay ma jirin. Mushaarka loo qorayay waxaa looga bilaabay $40 mise $50, wax noocaas ahayd. Waxay socoto socoto socotaba raashinkana waa la siin jiray. Deetana sidii bay ku qaramowday, sidii bay ku taabagashay. Waa inagii waxaan kuli mataqaanaa sidii ku istaagnay. Iminkii haatanna hubkeennii aynu gacanta ku haynay wixii Somaliland la oran jiray gacanta uga gelinay. Maadaama hubkeennii aynu gacanta uga gelinay, awood aanad lahayn, hubkii shacabku lahaa ama gacanta uu ku haystay gebi ahaantoodba Somaliland gacanta uga galay. Ciidan baa la samaystay. Ciidankii la samaystay fulintoodii iyo awooddoodii gacanta waxa ku haya iyagaa gacanta ku haya. Ciidan kale oo waxaa la samaystay RRU la yidhaahdo, oo waxaan kuli mataqaanaa ama loo yaqaano, waxaan kuli mataqaanaa police militaria la yidhaahdo yaa loo samaystay, oo waxaan kuli mataqaanaa gobol kasta oo isxariifiya ama kacdoon sameeya lasoo geliyo, oo waxaan kuli lagu caburiyo, oo waxaan kuli mataqaanaa dhalinyarta kacdoonka samaysa oo dhan waxaan kuli mataqaanaa madaxa lagaga garaaco oo lagu xidhxidho. Okay, ma awoodaan dhalinyartu maadaama ay hubkoodii ay haysteen ama himiladoodii ay ku faanayeen, wixii ay ku faanayeen oo dhan gacanta lagu hayo, inay waxaan kuli mataqaanaa ay dagaalamaan. Taasi waxay keentay in waxaan kuli mataqaanaa madaxa laga garaaco oo lagu abiyuuso, oo waxaan kuli mataqaanaa kii hadlaba la xidho oo xabsi lagu xidho. Haddii uu qofku hub haysto ama uu isdifaaci karayo shacabku, waa dee 70 70 qof lagama xidheen. Hal maalin oo keliyata oo ay ka hadleen dhalinyaradu, waxaan kuli mataqaanaa macdintii gobolka Awdal ay lahayd ee la urursanayey yaa lasoo xidhay. 100 qof baa lasoo xidhay, 100 qof. Waa maalinkii ay soo samaysteen dad laga keenay waxaan kuli bariga ee lasoo geliyey gobolka Awdal oo saacada wata oo hubka oo macdinta urursanaya oo dahabkii waxaan kuli mataqaanaa seemaal waxaan kuli dhulka ka urursanaya oo dixaa ka urursanaya. Ciidan ahaan baa lagu sheegay, dariis ciidan baa loo soo xidhay, waa la soo geliyey dariis ciidan iyagoo wata oo shacab ah oo saacadihii wata, Dubay laga keenay ee internationalka ahaa ee weliba meel fog wax ka sheegay yaa la soo geliyey. Mana hadli kartaan baa layidhi. Waa la urursanayey wixii waxaan kuli mataqaanaa Guinea Crocodile markii uu tegayey wixii la geynayey dee heshiisi muu hayna, dahabkii Awdal laga qaaday buu ahaa. Waxaan kuli mataqaanaa Afrikada laga soo iibinayay. Waxaan China laga iibiyey iyo waxaan kuli mataqaanaa dixdan baashi waxa laga qodo ee maalin kasta la qaado ee iskarooyinku guraan waa gobolka Awdal macdintiisii weeyaan. Ciidanna waa lagu samaystay, mana hadli kartid. Maalin kaste iska rogooyin baa ka baxaa, sideed, toddoba, sagaal yaa ka baxaa iska rogo oo waxaan kuli mataqaanaa carrada gura, waana dahab. Meel kalena mageen waa la sifeeyaa, heshiis baana lagu galay. Socod garatay ma? Abiisku waa jiraa, laakiin waxa meesha taale waxa weeyaan systemkii dowladnimo ama wixii Somaliland la oran jiray meeshuu ka baxay. Mar haddii uu burburay systemkii iyo qaynuunkii la wada dhigtay ee u yaalay wixii Somaliland la oran jiray, oo ay waxaan kuli mataqaanaa daaqada ka baxday oo dagaal yimiday oo madaxweynihii hoggaanka gacanta ku hayay uu dagaal geliyey, oo dagaalkiina madaxweynihii iyo ciidankiisii iyo systemkiisiiba laga guuleystay oo laga awood batay, oo waxaan kuli albaabada loo soo xidhay oo Hartay albaabadu soo xidheen oo Khaatumo State ay la baxeen, oo una maanta ku dhac iyo xiniyo nin raga u leeyahay uuna maanta ugu dhici karin haddii uu wax walba sameeyo, maadaama aanu ahayn wax Somaliland la yidhahdo intaasoo qabiilay ka koobnayd. Somaliland waxaa la odhan jiray qabiilada ugu badan ee ka koobnaa waxaa ka mid ahaa Isaaq, Gadabursi, Harti.
Soo maanta dhan
Soo hooyada siilkeedii u soo koob.
War ceeb ceeb, cayda naga daa.
Ma hooyadaa baan usoo koobaa? Ma hooyadaa baan usoo koobaa? Dee adu maadays iyo codka.
Cayda jooji dee.
Waa soo koobna Allah hooyada ku yaala naagna hooyada hooyada cuskanimada ka
Uskag baatee, uskag baatee, uskag baatee, aamus ina dhilo.
Ka aamusina eeg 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 Ciltire, Ciltire, ha caytamin please. Ciltire, ha caytamin. Ninkan waa ninan adeerka ha caytamin.
Ay muriga kal ku dhadee, anu hooyadii lama sheekaysanayo, lama kaftamayo.
Hanfiyow, yara sug inadeer. Anaa mayga qaybinaya. Hanfiyow, yara sug.
Adaa qaybinaya dee, anu hooyadii lama kaftamayo ama walaashii lama kaftamayo, aroosna ma joogo.
Qaylina, haynaga qaylina. Ha Ciltirow, eeg eeg inadeer.
Ciltiro, ku soco taariikhda ka sheekeynaysaa, dadku waa fahmaan, ku soconaa.
Ha.
Waxaan kuu sheegayaa in adeer, waxaan kuu sheegayaa hadalkaasuu iga laaqaya moogti waa shaydaan. Waxaan idiin sheegayaa ilma adeerayaal marka la yidhaahdo, waxaan ku yidhi mataqaanaa wixii Somaliland la odhan jiray Oo madaxweynihii talada gacanta ku hayay uu dagaalamay. Markii uu dagaalamay, waa ka joog baa layidhi, ha ku dhicin baa layidhi, ha ku dhicin ee ka joog, shacabkaad la dagaalamaysa waayo waa shacabkii Somaliland loola jiri. Maadaama uu shacabkii Somaliland uu yahay, si kale ku eegi. Uu diiday systemkii dowladnimo odhanaya, uu diiday. Baarlamaanka kamuu soo saxiixin, wasiirada kamuu soo saxiixin, meella kamuu soo saxiixin. Saddexda awoodood ee dowladdu ka kooban tahay, awoodda fulinta iyo oo waxaan ku dejinta iyo sharci ilaalinta, midnaba kamuu soo saxiixin. Isagaa galay, uu diiday. Golihii dhaqanka ee waxaan kuli mataqaanaa la odhan jiray golaha guurtiga la odhan jiray kamuu soo saxiixin. Uu galay dagaalkii, uu galay, wuu burburay, waa laga awood rootay. Markii laga awood roonaaday ee albaabada loo soo xidhay, qabiiladii ka koobnaa Somaliland wixii la odhan jiray wada joogi jiray ee Somaliland ka koobnaa, waxaan kuli intay isku tegeen ayay socdeen, uu tegeen, uu ku diiday, uu ku gacan saydhiyey. Wedinkii ogaa halkuu la maray, halkay baashu ka dhacday, wedinkii ogaa. Uu fashilmay, weliba waa la qaawiyey si fool xun oo aan loo qaawin dowladaha caalamka aan loo qaawinin baa loo qaawiyey. Aabihii oo aroosaa la tusay iyo xiniyaha uu leeyahay baa la tusay. Dhegeyso, dhegeyso. Marka waxa soo hadhay, dhegeyso, waan kuu sheegayaa.
Waa ku dhegeysanaya inaad eeg waxa muhiima Waxa muhiima, eeg, dhacdooyinkaas dhacaya cidda samaysay waa cidda laydhaa Isaaq, miyaad ka wadaa?
Eeg, dhegeyso. Ha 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 ha.
Marka waxaad noo raacaysaa jawaabtaada.
Anu waxba ma qariyaba, anu waxba ma qariyaba.
May, jawaabtaada jawaabtaada waxaad noo raacaysaa, may, waxaad noo raacaysaa, waxaad noo raacaysaa Gadabuursi, maya, Gadabuursi maxay qabanayeen oo maxay ahaayeen all these years waxaanoo dhani ay dhacayeen dhacdooyinkan oo dhan?
Systemka hooyadii baa la wasaay, dhegeyso. Systemka waan ku raacinayaa systemka, waan ku raacinayaa, waan ku raacinayaa.
Iyagu ma xoolo layska watay ahaayeen? Bal noo sii raac.
Okay, haa, xoolo la iska watay ahaayeen. Gadabursi xoolo la iska watuu ahaa. Waxaan ku idhi mataqaanaa nimanka la yidhahdo madhibaanka ama gabooyaha loo yaqaano xoolo la iska watay ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo akishe iyo gurgurahan iyo gedan isdaba yaalla Arabsiyo dusheeda xoolo la iska watay ahaayeen. Ciisahan yar ee waxaan kuli mataqaanaa jambarka ee waxaan kuli mataqaanaa halkaas xoolo la iska watay ahaayeen oo la iska riixanayay ahaayeen. Deetana hawshiibaa waxaan kuli aad u ballaaratay. Waxaan kuli mataqaanaa ninkii taladu way ku ciirtay. Waxaan kuli hoogayo baay buu qaaday Muuse. Waxaan kuli afgembi baa afka loogu dhuftay dhulka, aabihii orosa lagu wasay. Isaga xataa isirkiisa iyo abkiibaa la tusay inuuna xiniyo ku yeelan karin. Socod garatay maaha, uuna ku dhac iyo ku dhiirasho una ku yeelan karin gobol la yidhaah Harti ama dhul Harti leeyahay inuu ku soo dhiirado ayaa xataa la tusay. Xiniyaha aabihii baa la tusay. Socod garatay maaha, dhegeyso.
Taasi waa May, taasi waa May, inaad dee Harti waxbay nagama gelin.
Run baan kuu sheegay, waa dhegeyso waryaa. Dhegeyso. Anaa waxaa naga galan baan kuu sheegay, dhegeyso.
Maya,
Maadaama ay hawshaasi dhacday.
Harti waxbay nagama gelin, Ciltire.
Ay, dhegeyso.
Waxaad ii sheegtaa inaad eeg, waxaad ii sheegtaa Gadabuursi xooluu ahaabaa tiri la iska wato. Xoolanimadii maanta muu ka baxay mise weli waa xoolihii?
Okay, anaa kuu sheegi. Gadabursi waxa weeyaan al'aankan nimanka calooshood u shaqaystayaasha la yidhaahdo uu hogaamiyo Kordheel Afguduud ee ciidamada ka mid ah 4500 ee ciidanka ah ee waxaan kuli Somaliland ku jira ee waxaan kuli Afguduud mas-uulka ka yahay ee halkaa jooga, kuwa la qaniimaystay Harti aabahood kuwa seen iyo kuwa la hanjabiyey ee waxaan kuli mataqaanaa gidarada taagan iyo kuwa la aabayuusay, intuba waa dameero la iska wato, calooshood u shaqaystayaal ah. Waa dad waxaan kuli mataqaanaa foqoro ah lagu aabayuuso $180-ka ee la siinayo, ama $80 bay qaataan mooye $90 wax noocaasay qaataan. Waa dad noocaasa weeyi. Dadka noocan ah markaa anagu taageero, maadaama aan waxaan kuli mataqaanaa aanu niman nahay waxaan kuli mataqaanaa Awdal State ah, ma taageersanin afkaarta siyaasadeed ee Muuse dalka ku hogaaminayo, waanu ka soo horjeednaa maadaama qurux dhegeyso Maadaama dhegeyso.
Muuse waa soo sheegtay. Muuse iyo Isaaq waxay doonaan bay sameeyeen inadeer.
Haa.
Gadabuursigu baan ku idhi maadaama ay xoolo Isaaq wata ay ahaayeen.
Anu Gadabuursi dhegeyso.
Xoolanimadii miyay ka baxeen hadda?
Anu eeg horta, eeg hadalkayga leexinin. Horta hadalkayga leexinin. Eeg, mid baan kuu sheegi. Gadabuursi markaad leedahay, anu Gadabuursi baan ahay kana soo horjeeda systemka dowladnimo ee Muuse Qaniimo. Badankooda marka la Gadabuursi la qaybiyana, waxaan ku 70, waxaan ku mataqaanaa 70% uu ka soo horjeedaa, 30 baa raacsan. 30-ka raacsan Gadabuursi waa 30-ka waxaan ku systemkii dowladnimo ee Somaliland la odhan jiray hadda sii hortaagan ee waxaan ku weli wax ka naawilaya, waa dhuuni raac iyo in dheef ku qabtay weeyaan. Kuwaasi anu ma sheegayo. 70-ka kasoo horjeeda ayaan fikir la fikir ahay oon la aragti ahay. Markay halkaa marayso dowladdii iyo sawirkii Somaliland darnimo ama caalamka lagula loolabay ama Soomaaliya waxa lala hor fadhiisanayay.
Somalilandnimada halkaa inaga dhig. Waxaan ku idhi Isaaq baad sheegtay iyo Somaliland, Isaaq baa waxaasoo dhan sameeyey. Gadabuursi waxbaba ma samaynin, ma hadlin, ma juuqin, xoolo la watuu ahaa. Xoolanimadii ma ka baxay hadda mise weli waa xoolihii?
Okay, yarsug, inta hadalkaa doonaysa anaa kuu sheegaya, maadaama aad tahay nin systemka dowladda Somaliland aaminsan, taabacsan aad tahay, waxaad rabtaa inaad igu hogaamiso.
Ma Awdal State baan taabacsanaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Baan taabacsanaya.
Dhegeyso, waxaad rabtaa inaad igu hogaamiso aragtida adigu aad rabto in aan waxaan kuli ku soo dhaco, ama shabaga adigu aad daadsatay inuu kusoo dhaco. Kuma soo dhacayo. Anigu dhegeyso, anigu Gadabuursi weyne ma isticmaalayo.
Ma su-aashan ku weydiinayo
Gadabuursi waxaan ku iri systemka dowladnimo ee Somaliland waa ku kala duwan yahay. Inta raacsan ee waxaan kuri maanta sii hoos joogta ee waxaan kuri mataqaanaa ama say uga soo baxda garan la, ama waxaan kuri mataqaanaa dhooni ula joogta, ama saami ula joogta, ama siyaasad kale ula joogta, intaasi waxaan leeyahay waa inan gumeedo. Waxaan kuri tolkoodna qanjabiyey oo hanjabiyey. Waa dad waxaan kuri mataqaanaa aad u liita, maadaama sawirkii quruxda badnaa ee Somaliland la odhan jiray meeshay ka baxay.
32 yearsna saasay soo ahaayeen.
May, dhegayso, awal dhegayso, awal annagu waxaanu ahayn dad Gadabursi marka la yidhahdo, waxaanu ahayn dad waxaan ku uri mataqaanaa dadnimada jecel, walaalnimada jecel, jaarnimada jecel, isaaqnimada iyo waxaan kuri mataqaanaa intaanu isla naale ee Somaliland deganba jecel, oo dad wada jirka iyo waxaan kuri systemkii iyo dowladnimo ee in la sameeyo ummadii barakacda in lagu soo celiyo jecel, wada noolaanshaha iyo walaalnimadana jecel, oo dad Gadabursigu waa dad gob gobi dhashay weeyi, dad waxaan kuri isu haynta bini'aadanka.
Xoolana waad Xoolana waad ku sheegtay mar dhaweyd.
Dhegayso. Haa. Marka Gadabursigu inta badan waxay ka taliyaan oo ka shaqeeyaan samaha ummadda.
Xoolo iyo dad.
Waa dad aad u wanaagsan, waa dad qabow, waa dad waxaan kuli mataqaanaa aqoontoodu bislaatay, waa dad boqortooyo soo ahaan jiray, waa dad ummadda hortood ilbaxay, waa dad aragti siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed, waa dad inuu ummadda Soomaaliyeed israaciyaan doonayay. Dhegeyso.
Ciiltirow, inaadeer eeg, Ciiltirow, inaadeer eeg, wixii hadalkii inuu meel yeeshaa qurux badan, rag waaweyn baynu nahay. Inaadeer, Isaaq baa waxaasoo dhan sameeyey oo Somaliland systemka whatever uu adeegsanayo. Gadabuursi muxuu ahaa baan ku idhi, xooluu ahaabaa tiri, haddana dad gobu ahaa wanaagsan baad ahaabaa tiri. Okay, Gadabuursigu ma nool yahay, ma dhaqdhaqaaqayaa? Ilan Gadabuursigu ma aha afartan TikTok joogteed adigu ka mid tahay. Weris Gadabuursi? Maxay positionka ay ku leeyihiin iyo waxa ay qabanayeen iyo waxaanoo dhan Isaaq markuu sameynayey siday ahaayeen ayaan kaa rabaa inaad su-aasha kusoo koobto. Hadday xoolaha aad sheegaysa ahaayeen, maanta xoolanimadii ma ka baxeen? Maxay macna inoo samaynaysaa wixii aynu ognahay oo xoolo aad ku tilmaantay inaynu maanta halkan ka sheeg sheegno inagoo weli xoolihii uun ah? Bal su-aalaha u fiirso aan ku weydiinayo, macnaha ka leexan.
Okay, in adeer Gadabursigu waxaan qaabkaad u sheegayso iyo qaabka aad rabto, xoolo anu kuma tilmaamin Gadabursiga, xoolona ma ahayn. System dowladnimo oo maran oo faaruq ah oo jambal ah oo ay ku hungoobeen oo Isaaq gacanta ku hayay, uu midida daabkeeda gacanta isagu Isaaq gacanta ku hayay ayay ku hungoobeen. Waxay soo Gadabursigu ka shaqaynayeen Somalilander waxa la yidhaahdo oo la wada leeyahay, oo waxaan kuri mataqaanaa walaalnimo lagu wada joogo oo la wada leeyahay bay ay Gadabursi ku joogeen, oo waxaan kuri qof iyo doorasho lagu soo baxayo. Systemkii oday Muuse la yidhaah baa qabsaday. Systemkii markuu qabsaday uu gacanta ku dhigay, systemkii wuxuu noqday system aabayuusaya oo waxaan kuri gumaysi muujinaya oo dadka cawaansanaya oo dadka u hanjabaya oo u handadaya oo awooddii 33-ka sano waxaan kuri gacanta lagu hayay waxaan kuri ku caburinaya iyuu gacanta ku qabsaday odaygii Muuse. Kadib taladii oo ay lahaayeen golaha guurtigu waa diiday, taladii ay lahaayeen siyaasiyiintu waa diiday, taladii ay shacabka Somaliland ay lahaayeenna waa diiday. Wuxuu noqday kelidii talis macangag ah oo ummadan raba inuu waxaan kuri u jiheeyo Muuse Mideeye, isaga oo raba systemkan waxaan kuri mataqaanaa qotada dheer ee isagii Ismaaciil ay kasoo shaqeeyeen ee la rabo waxaan kuri mataqaanaa in Somaliland lagu kala diro, wixii Somaliland la oran jiray lagu kala diro, oo contract soo qaatay. Kadib wuxuu rabaa in uu kala diro meel kaste, wuxuu gelinayaa oo rabtay in maslaxa lagu dhammeeyo dhiig buu gelinayaa. Markii dhiig yimaadana waa lagu kala guulaysanayaa. Nimankii Harti dhiig buu keenay.